Koonfur Galbeed 10-aa ku garaacayna, hadday naga badiyana gacan adeegseena.
Isboortigu ma lahan xiisad qabiil ee waxa uu leeyahay xamaasad taageero. Faalladan amba warbixintan waxaan rabaa in aan dhowr shay oo ceeba halkan ka sheego oo aan idhaahdo ugu horeyn waa ceeb,
Waa dhimanay, waa baabanay.
Waa ilhaano,
Ciyaartoy indhaha kama baqday, dadaa la dadaqday.
Waa sumcal dil iyo fahan darro ku aadan ciyaaraha Soomaaliya.
Laba nin hadday isdiriraan, kan gurigiisa la joogaa guulaysta.
Tuulada ciyaaraha Stadium Muqdisho waxaa lagu qabanayay cayaaro loogu magacdaray koobka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kaas oo la doonayay in la gedgediyo kadibna cayaartooyda laga dhex helo kuwii mustaqbalka Soomaaliya matali lahaa, oo lagala jeedo jiil cusub oo lagu kobo jiilkii shalay ciyaarayay, taas oo dhalinyaro fara badan ay kusoo bandhigi lahaayeen xifradooda ciyaareed si ay ugu gudbaan heerarka Serie A-da iyo weliba heerka kale ee matalaadda qaranka Soomaaliya. Laakiin in yar oo aan fahansanayn dulucda ayaa u arkay kuwan inay yihiin kuwa ku qabiil ah amba ka qabiil ah, taas oo loo rogay in ciyaarihiiba laga dhigay kuwa aflagaada iyo cunsuriyada. Waxaad maqasheen ereyo lagu dhawaaqayo hanjabaada.
Koonfur Galbeed 10-aa ku garaacayna, hadday naga badiyana gacan adeegseena.
Waxaad maqasheen aargoosi ka dhacaya garoonka dhexdiisa.
Xabadna waa ku xasuuqay Raxweyn, baloonina waa ku xasuuqay.
Weerar lagu qaadaya askarta ama askartii oo xabado noolnool ku dhufanaya dhalinyaro taageerayaal ah oo ciyaarta usoo daawasho tegay, derbiye la jabsaday, silig lasoo fuulay, garoonkoo lasoo galay, islamarkaana lagu xadgudbay garsoorayaal. Dhammaantoodba oo waxaan ku jirin xeerka cayaaraha, laakiin waa wax kale oo nagu cusub. Waxaynu kala qaadaynaa qaababka waxaana ay u socdaan. Bulshada inteedii aan indheergaradka ahayn oo ku baraarugay amba loo tusay in koobkani uu ku saabsan yahay maamul goboleedyo oo reerkii deegaanka hebel degay yaan laga badin aaminsan, iyo kuwo kale oo aan weligoodba kuba daawan, balse ay ugu horeydo xilligan inay daawadaan ayagoo cadiifad qabiil gelinayo, mas-uuliyiin iyo madax dowladeed oo aan sharaxaad ka bixin, xiriirka oo aan bulshada hor imaan una sheegin in waxa la ciyaaray ay tahay ciyaaro, ciyaaruhuna ay yihiin isdhexgal bulsho iyo weliba isbarasho. Intaasoo dhan waxay dhaliyeen anigaba inaan ciyaarta tegi waayo oo aan daawo waayo, sababtoo ah Soomaaliya waxay qaban jirtay koobka gobolada, kaas oo taageerayaashu ay ahaayeen kuwo keliya afka ka dhawaaqaya, kuna dhawaaqaya erayo ay guul ku doonayaan iyo erayo ay ku doonayaan inaan laga guuleysan. Laakiin ereyada qabiileysan, cunsuriyadda, magacdhabidda qabiilaadka iyo weliba kuwan kale ee cusub ee hadda yimid waxay muujinayaan inaysan jirin fahan ciyaareed, taas oo looga baahan yahay dowladda Soomaaliya inay qaado tallaabo ka duwan, isaguna ha dagaalamo, adigana dil. Waana laba dhinac oo halisteeda leh. Waxaa taas mara ka ah tan iyo markii ciyaaruhu ay bilowdeen tirada dad dhimatay amba ciyaartooyda la dhaawacay, weerarkii ugu dambeeyey ee Koonfur Galbeed, iyo weliba xaaladdu inay noqotay mid marba mar ka dambeyso laysku sii hanjabayo. Haddaba maxaa la gudboon oo talo ah ayaan rabaa inaan ku daro. Soomaalidu mar walba ay wax dhaliilaan, talo kuma daraan. Talada aan ku daraya waxay tahay in taageeruhu kow ay fahmaan ciyaartooyda halkaas ka soo bixi doonto berri kuwii aan daawanaynay ee qaranka matalayay aan u sacbinaynay inay yihiin oo aan maanta iska dilin. Taageerayaasha labada dhinacna inay fahmaan in kulana laga guuleysan karo, kulana ay guuleysan karaan. Xiriirkuna uu fahmo in dadkan loo sheego sboortisku waxa uu yahay, dowladdana ay samayso ciidan aan risaas wadan ee dadka kala celiyo, dulqaata samir leh. Waxaad aragtaan garoomada caalamiga ah hal qoray lama arko, xitaa waxaa la qariyaa oo la maareeyaa carada meelaha ay ka socoto. Laakiin innaga waxaynu soo duubnaa daronisti ay lahayd xiriirka iyo dadkii isbatiibada, ayadoo laystumayo, dad la dilayo, ambalaas dhaawac iyo meyd qaadayso. Waana naxdin iyo in aan qalbiga sii weyno inaan ciyaarihii u daawasho tagno. Isku soo duuba, mas-uuliyaddan waxaa iska leh cid walba oo garoonka joogto, waayo xasiloonidu askariga ma samayn karo, xiriirka ma samayn karo, taageerayaasha ciyaartooyda ma samayn karaan, laakiin waa la wada samayn karaa. Waa ku mahadsantahay daawashadan muuqaalkan, gaarsiin meelo badan.